Oo futukaxaarlaa baa tahay, 9 bilood baa ku dhalatay. Adoo 9 bilood ku dhashay waxaa rabtaa inaad wax ii meerisid, inaad tiraahdo TikTok yani waa lagaa samaynaa, waa lagaa qabanaa. No, aniga wallaahi bilaahi tallaahi qof bini aadana oo aniga i hor istaagi kara ma jiro. Aniga qof bini aadana oo i hor istaagi kara oo laandheernimo ii sheegan kara oo mataqaanaa xataa qabiil igula tartami kara ma jiro. Hal nafar TikTokta jooga oo qabiil xataa aniga igula tartami kara ma jiro. Aye, see ku dhahay? Aye, adiga GB baa tahay. Dadka viewsku meelaha xun ka galay baan anigu u jawaabaya. Dadka viewska meelaha xun uu ka galay baan u jawaabaya. War aniga Rashkaa la yidhaahdaa, ma boqo mana naxo. Afkaa ii taagan waa madax adagtahay, 500 oo jeer baa madax adagtahay. Wixii aniga aan jeclahay keliyaan sameeyaa, wax kale ma sameeyo. Wixii aniga maskaxdayda tusto bes baan sameeyaa, wax kale never ma sameeyo. Adigoo kale oo miskiin oo shalay kooyey, raxmayntu waxay dhahaan shalay kooyaase shalaa timi, markaasaa rabtaa inaad meesha aad barkin dhigatid. No, orod Rabbigaa caabud, orod shaqayso, 24 saac waardiyaha ah iskaga tag. Waardiyaha lacag baa lagu qaataa, shahaada sakuurada samee, soo shaqayso, kadib isku level baa noqonaynaa. Haddaa shaqaysato aan ku arko adoo shaqaysanaya, haddaa ku arko adoo oo mataqaanaa salaadaada tukanaya, intaa liveka ka baxdo aad tirahdo waa soo tukanaya, horta sug, waajibkii samaawaadka baan mataqaanaa iska soo ridayaaye. Markaa isku level baan nahay. Marka laandheernimo way la sheegan kartaa, laakiin adigoo 24-ka saac TikTok iska soo dhex fadhiya laandheernimo ilama sheegan kartid, brother. Ana hadda fiiri, maanta fasax baana, waa raaxaysanaya. Kaamirada meel aan dhigto baan la ahay, wallahi billahi tullahi waa ku tusi lahaa. Jeebkuna waa ii buuxaade, brother, jeebkana waa ii buuxaade. Meeshaa rabana waa ka casheynaa, waa ka qadaynaa. Laandheernimo ma fahamtid? Marka anuu hal mid ba talaa ku siinayaa. Awood ma lihide, awoodoo dhan Ilaahay bay u sugnaatee. Miskiin kuxaarla baa tahay oo 9 bilood ku dhashee, noloshan iyo dhaldhalaalkan aa ku dhex jirto yeena ku sirin. Haddii ay ku sirto oo xuduudkaaga iyo borderkaaga aa soo dhaafto, ogow qofku bini aadan waaye. Haddii xuduudda aa soo jirtid, annaguna xuduuddaan soo jaraynaa de. Haa, see ku dhahay? Aniga fiiri, aniga qof loo goodiye maahi, qof loo hanjabay maahi, waa ka weynahay. Maskaxdeydana wixii aan rabo, wax allaale wixii aan rabo baa sameeyaa. Cid iga hor istaagi karta, no one, aniga i hor istaagi karta ma jirto. Haddii mataqaanaa ada hadda fiiri, hadda waaye waqti waxaa jirtay Soomaaliya oo dhan intay isugu kay tagtay ay celin weyday, ay hor istaagi weyday baa jirta. Aniga Rashkaa la yidhahdaa, i hor imow, waxba ha ii goodinin. Waa i fahantaa u malaynaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin, believe garaysan yihiin in mataqaanaa yani bini aadamka awood leeyihiin. No, bini aadamka awood ma laha, laakiin bini aadamka waxaa la yidhi wax walba annagaa idiin fududaynayne, ordaya, shaqaysta oo noloshiina qabsada, laakiin awood Ilaahay baa iska leh. Ma waxay kula tahay haddii bini aadamka awood la siin lahaa dheeraada, iyagaaba isdili lahaabe, naftay kaa qaadi lahaayeen, iyagaa nafta kaa qaadi lahaa. Laakiin awood dheeraada lama siin, awooddooda way xakamaysan tahay, waa in yar. Awoodda Ilaahay baa iska leh, rabu samaawaat wa rabu alard wa rabu alcarshi alcadiim. Awoodda laguu sheegayo waa naga saraysaa sanado waaye. Anyway, ana halkaa waxaa usoo galay inaa idinku taagtaagsado bis, waa ka xumahay inaa idinku taagtaagsado baa halkaa usoo galay, inaan awooddiina idin tuso baa halkaa usoo galay, inaan idinku jees jeeso, idin yaso, idin quursado, nothing inaad tihiin aan arko bes. Haa, oohintiina inaan arko bes baa halkaa usoo galay. Koob kabashiinana waa usoo qaatay. Salaaddii baa ii taagan, maqrib baa ii taagan, waa idin salaamaa, khayr baa idin rajaynayaa. Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaanna waa idin salaamaya dhammaantiin. Nabad ah. Waa ujeednaan Soomaaliya dadkan huuhaa bay sheegayaan, marka danihiina raacda. Ana hadda wuu soo tukanaa, Xilligan oo kale waa maqrib. Waa idin salaama dhammaantiin, bye bye.